Waxyaabaha keena miisaankaaga inuusan dhicin adigoo training sameynaa, cuntadiina bedelay, muddo bil ee waday, miisaankaaga inuu dhacmoogii, waxaaba miisaankaagiya miisaan kore. Siyaabaha keeni kara iyo waxyaabaha keeni kara videoga ku fiirso. In miisaankaaga uu dhici waaye adoo cuntadaadii bedelay, wax walba sameynaya, haddana miisaankaaga aan dhicaynin, iyo dadka qaar oo miisaankii markaasay ahaayeen, markay intaan ay sameeyeen miisaankoodii miisaan ku darsamay. Waxyaabaha keenaya videogan ku daaway insha Allah, iyo su-aalihii ay soo weydiiseen aan idinkaga soo jawaabo doo Ilaahay idmo. Videoga dhammaysta bilow ilaa iyo dhammaad. Meesha ay kala socotaana waa channelkeena Muneys. Fadlan hadda ay ugu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Muneys. Meel walba adduunka joogtaan ina igu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Aniga waa idin caafimaad qaba, idinkana sidaasaa idin rajeyna ina caafimaad qabtaan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysto, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco, aanu u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Dhiirigelintiina iyo commentiyadiina isugu jiro, dacooyinka, dhiirigelinta, dhammaan waa ku wada mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali doone. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha gadaal channelkayga oo kasoo biiray oo subscribe ka saaray oo ila socdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalihii hore ila joogi jiray, idinkana sidoo kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali doone insha Allah. Meesha sidaa ugu gudbay intaas. Maanta meeshaan maxaa usoo fariistay? Waxaa usoo fariistaa waxay tahay dhowr su-aaloodaa laysoo weydiiyey oo isugu jiro yani waxyaabo badan ah, oo weliba khaasatan waxay u badan yihiin dhanka miisaankay u badan yihiin. Gabdho badan oo isoo weydiiyanaa jirtaa: "Muneysami ahaa, channelkaaga waa ku xirannahay, 2 week wax naga dhacayna ma lahay," dheheen, "wax miisaana naga dhacay ma laho," ay dheheen. Qaar qaarna waxay dheheen: "Miisaankeenii aan ahayn mehe miisaana noogu ziyaaday, oo miisaanka intaan ahayn mehe inka badan aan noqonay." Marka insha Allah waxaa rabaa sababaha waxaas keeni kara iyo wixii ay ku dhaceen iyo waxyaabaha markaas looga hortegi kara insha Allah aa idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Videogana muhiim uu idin yahay. Waxaa jeclaa inaa aad iyo aad uga faa'iidaysatiin dadka qabo ciladaas miisaanka aana weli ka dhicin oo muxuu ahay dadaalkiina haayo oo cuntooyinka bedelay, dhibaatada markaas jirto meesha ay ka haysato. Maanta videogan ayagoo quseeya insha Allah, videogan ka faa'iidaysta. Awalan aniga teeda ahaan haddii aa ka hadlo, aniga hadda idinla hadlaayo, cuntadeeda waa bedelay, training waa sameeyey, wax walba waa sameeyey. Anaa idinkaga soo qaada, yani nafsadeeda hadda aa idin tusaa dharka aa xiran jiray sidai ay ahaayeen, dharka hadda xiranaya sida ay yihiin, iyo miisaankeyga inta uu yahay iyo awal intuu ahaa. Aniga ahaan shaqsiyadeeda, aniga Muna ahaan haddii aa iska hadlo, aniga miisaankeyga hadda wuxuu maraa, yani been aniga ma idin sheegayo, lagamana yaabo hal kalaan been. Wax walba ani aa soo tijaabin, waxaa jeclahay sidee taa inaa idinku soo bandhigay. Aniga hadda idinla hadlayo miisaankeyga waa 80 kiilo waay, 80 kiilo waay. Laakiinse awal wuu ka badnaay, ha ka badnaado, laakiinse waa usoo dulqaatay ahayd. Hooyo waa ogtiin markay dhashay umul noqoto, haddana sanad dhan ee muxuu ahaay wax le ay cunaysa, cunug ee nuujinaysa, haddana cunuga cuntaa cunaynin, miisaankeeda waa dareemi kartiin. 80-ka hadda aniga i saaran, 80-ka dhib kuma qabo. Faa'iidooyinka aa ka helay aa ka badan miisaanka keligiisa. Waxaan ka helay muxuu ahay fudfudeedaa ka helay, caajiskii iga tagay, dhabar xanuunka, kor xanuunka, wixii oo dhan waa iga tageen, maasha Allah, alxamdulilah. Miisaankeyga hadda xilliyada ugu dambeysay 80-kaas oo isku taagay. Waxaa idin tusaa insha Allah dharkaa markaas qaadanaa idin tusaa inta hadda aa muxuu ahay weight losska aa bilaabin. Inaa ujeediina amaleyna maxaa ku qoran meeshaas? Waa gidgidis waaye, maqaan saanti way gidgidisantahay weli. Waa 52 waaye sizeka markaas aa xirinaya wuxuu yahay 52 waaye. Ma fahanteen? 52 waaye. Waxaa jirtaa marar qaar adoona muxuu ah miisaankaaga aana dhaqaaqin oo aana degin in markaas miisaankaagana yacni laakiinse uu dhimay, adiga ma dareemaysid, dadka kalaa ku dareemi karaa in isbeddel jirkaaga oo sameeyey iyo dharkaaga aa ka dareemi kartaa. Okay, daraad hadda video ugu dambeya saakadaa watayna waa kaas ah. Inaa ujeediina amaleynaa nambarka waa kanaa, gidgidis waaye, laakiinse ma aqaano wuxuu gidgidis leeyahay. Waa 42 waa haddana 42, 52 iyo 42 meeqaa udhexeysa? Waa 10 aa udhexeysaa. Waa dareemi kartiin waxyaabaha keenaya idin sheegaa. Marka insha Allah haddii inaa ila socotaan aan jeclahay. Markii adiga aa sameynaysa, awalan cuntadaada yaa badashay. Cuntooyinka waa haddii aa iska dhaafto, waa bariiska, burka, baastada, hilibka, muxuu ahaay, hilibka.
Hilibka eriga haddii aad dhaaftay, saliidaha aad dhaaftay, subuga, cabitaanada, waxyaabahaas macmacaanka oo dhan aa cuni jirta, haddaa xalwo iyo heero xalwo yani macmacaan ahayd, waxaasoo dhan haddii aad joojisay oo aa cuntadaadii badashay oo cuntooyinka aa soo dhiga aa cuni jirtay oo biyo badan aa cabi jirtay oo training aa samayn jirtay, yacni wax waa isla wada socdaan. Haddii yacni cuntada aa badashay oo wax training waxba aa sameynaynin oo guriga le aa iska joogtid le aa cunaysid le, iyaga naftirkooda xitaa qiyaasaa la cuna. Haddaa qiyaas la-aan aa u cuni jirtay oo saxanka aa buuxsanaysa, isleeda wax madoobaa cunaysa, miisaankaaga sidiisuu ahaana mana isbedelayo, weligiis ma isbedelayo, sidiisuu ahaana. Yani jugjug meeshaada joog waaye. Waa inaa cuntada qiyaas aa ka cuntaa, yani calooshaada waa inaysan dhargin, baahidana ay kasoo tagto, dhexdhexaad ina yani aa geysadaa la rabaa. Qudaarta inaa u badsatid, inaa ansalaatada u badsatid, biyaha inaa badsatid, training inaa badisid aa loo baahan yahay. Cashadaada khafiif inay ahaato, qadadaada iyo quraacda waa caadi waa insha Allah. Mar horaana soo sharxay, qofkii markaas oo videoyada hore aana soo fiirsan, insha Allah gadaal ha ugu noqdo hadduu Ilaahay idmo. Okay, ma aniga waa buurnaay. Okay, markaa buurinta intaasaa samaysay, jirkaaga maxaa ka baxay? Baruurtiyaa ka baxsan. Sawirkaasoo kale fiiri, labadan miisaan oo ujeedeen waa isla miisaanka waaye, waa 2 kiilo oo muruq ah iyo 2 kiilo oo muxuu ahay baruur ah waaye. Markaa baruurta fiirinaysa, baruurta way badan tahay, laakiinse muruqa wuu yar yahay. Waa fahanteen ama? Laakiin culeyska waa isla sidiisii waa. Adiga baruur badanaa kaa baxda, ma dareemaysa, laakiinse muruqa kuusoo dhashtay. Markaas muruqa kuusoo dhashtay, labadaas kiilo oo baruurta aa dhumisay bedelkeeda ada waxaa sugaysa in 2 kiilo ay kaa dhacda, ma kaa dhicina, muruqaasaa soo baxay. Miisaankaaga saas darteeda uu naaqis u noqon waaye. Baruurta meesha ka baxday, muruqa kuusoo dhashtay, waxaana keenaya fatka kaa baxay waaye, oo muxuu ahaay oo fatka xumaa oo saliidii iyo wixii cuntada xumaa iyo carbohydrate kaa baxeen waaye aa keenaysa taas. Okay, taas meelaan isla dhignay. Hadda qofkan shaqsigan waa ujeediin, markii horena kiiladaas oo ahaa, haddana kiiladan oo yahay. Markii hore uu buurnaa ujeediin oo yani oo baruurta uu lahaa, kiilaadkiisa way yaraayeen, laakiinse markii uu iscaateeyey, maxaa meesha idinkaga cad? Kiilaadkiisa way badan yihiin. Maxaa yeelay fatka markuu ka baxay muruqa wuu yani wax yar waaye, laakiinse miisaankiisa iyo miisaanka fatka waa isku mid waaye. Marka adiga ha isdhihin macaatoobosid wixii adoo soo dhawaaday oo gabagabada maraaya in aa isniijibisid oo hadda iyo muxuu ahay gadaal aa u noqotid, aa dhahdid yaa waxaan yani maxay ahayd, waa sameeyey in muddaa sameeyey, wax natiijana waa ka keeni waaye. Adoo yacni matalan waxaa idin sheegaa, qofaa dhulkoo faagaya, yani dhulkoo qodaayay, biyo raba inuu kasoo baxsado, yani for example aa idinkaga wadaa, dhulkii oo qoday qoday qoday, markay waxyaar oga dhimantay meesha ugu dambeysa oo caradii ugu dambeysa oo biyo ay soo burqan lahaayeen markii uu maraya, haddii qofka oo ka niijaba kabaran oo dhaho iga dhaaf yaaqay, maalin kale intaa usoo noqonaysa ama mar kale intaa samaynaysaa, meeshaas way xirmaysaa, soo maahan? Way xirmaysaa caradii, yani sideedii ugu noqonaysaa meesha. Haddii ko muxuu soo bilaabaa inuu caradii booskeedii oo ugu taga haddana oo soo qodo, laakiinse markaas haddii uu sabr lahay biyihii u tagi lahay, soo mahan? Adigana sidaasoo kaleeta waa, haddii aa aragta xitaa miisaankaaga inuu dhacaynin, wuu dhacoyaa fi miisaankaaga, laakiinse muruqa kuusoo baxaayo, booskii baruurta ka baxday muruqa kasoo hoos baxaayo. Waxaana ku dareemaysaa dharkaa xiran jirta iyo dadka oo ku dhahayo maalmahan waa caatooday, muxuu ahaa, isbedela kaa muuqda ee ku dhahaya. Dharka kugu yaryaraada soo qaada. Hadda saakadan anaa idin tusaayo, mar hore inaa soo gatay oo markaa soo gatay kadib markaa dhahay gasho, galis iska dhaafay, qaarka hore dhab waaba ii dhaafi weysayba, qaarka hore dhan way ii dhaafi weysay, meelaa iska dhigay ahayd. Hadda markii aa sameeyey jimicsiga, cuntadeeda aa bedelay oo aa isdhahay muxuu ahay maasha Allah, hadda xoogaa fudfudeed iyo waxaa dareemaa, waa soo qabtay saakadii, waa gashay. Saakada markaa gasho luq waa kana, waa ii gashay caadi, niiq ma lahayn. Waa idin tus ayadoo video idin soo dhigay, xitaa ani sawir ahaan ma ahayn, ayadoo video eh. Yani saakada waa ii gashay, dalaq waa ii dhex gashay. Awalna maxaa xiran jiray? 52 xiran jiray. Haddana maxaa xiranaya? 42 xirnaa. Saas ay tahay aniga weli waa waqtigeyga ma dhammaanin, meesha aan rabayn hadafkeyga weli ma gaarin. Hadda waxaa saas u sameynaya waxay tahay miisaankii inuusa igu sii badan, maadaama aa cunug aan nuujinaayo. Saas darteeda miisaankeyga inuu sii bato dhan ma rabo, meeshiisa inuu xoogaa yar tartiib tartiib oona usoo muxuu ahay oo u dhimaa rabaa. Haddii adi aa samaysid, aa baahi isku disho oo aa dhahdid dhaqsaa isku caateena, goomanka kuwaasa kusoo baxaaya, ma fahantay? Goomankaa kusoo baxaya, jirkaaga kale sidiisu ahaana, yani hal bacaad lagu lisay waa adile baahi isku dilaa ma ogey, sideeda u joogaysa. Wax fitamiina oo jirkaagan u baahan yahay oo caafimaad la cunto cun, cuntooyinkaasna iska dhaaf. Haddii cuntooyinkeeni caadigaa cuni jirtay oo jimicsi aa la samaysid, meeshaada la joogtaa.
Waxaa laga yaabaa haddii u badatay inaad sidaada le ku adkaatid moogi, lagama yaabo hal miisaan hal senti inuu kaa dhaco. Laakiinse cuntada haddii aa badashay oo waqtigeeda aa ku cunaysid, training aa sameynaysid oo aa dhaqdhaqaaqsi ama banaankaa noqoto ama jimicsi fitness meesheeda aad ama guriga dhexdiisa wax le ku sameey, homework oo kaleeto ku samee, wax walba aa sameynaysid, adiga dhaqdhaqaaq inaa samaysid oo aa dhidid iska keentid aa loo baahan yahay, iyo sabar inaa yeelatid. Sabar haddii aa yeelatid, miisaankaaga dhaqso sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku degaa. Ma dareemaysa marar qaar aan la dareemeynaa jirta. Waa kana hadda saa idin tusay sawirka idin tusay. Hadda naagta saa ujeediin, markeedii hore oo maxay ahayd ay baruurta lahayd miisaankeeda wuu yaraa. Markii ay miisaanka dhintay waa ujeediino, qofta murqmurqay yeelatay, qof waxay noqotay maasha Allah jirkeeda dhisanay noqotay, miisaankeeda wuu batay. Miisaankaaga haddoo batay, murqaa kuu soo dhashtay, murqo fiican aa yeelatay. Qofka bini-aadankana jirkiisa murqo waa loo baahan yahay, maxaa yeele muruq meesha haddoo kasoo baxnayn aada dhan harag haragaa noqonaysaa. Markii fatka meesha oo ka baxo oo baruurta ay ka baxdo, jirkii wuu lululanaa, calooshii balqbalqay noqonaysaa, garbihii balqbalqay noqonaysaa, wax daadanayo noqonaa. Taasna looma baahna. Training muxuu kaa caawinaa iyo jimicsiga wuxuu kaa caawinaa jirkii inuu issoo noqsado, murqihii ay soo noolaadaan. Raashinkaas yacni ina aa qaadanaysidna aad iyo aad ay ku caawinayaan. Baahi inaa isku dilin waay, waa inaa baahi isku dilin mar walba. Waa sheega biyo badan inaa cabtid, baahina isku dilin, raashinkaaga saddexda waqti waa cunaysaa. Inaa fahanteen aan jeclahay. Marka waxaa idin leeyahay, haddii channelkeyga horaa la socoteen, horta maasha Allah system fiicanaa la socotaan oo qadada waa soo dhigay, quraacda waa soo dhigay, cashada waa soo dhigay, sharaxaad buuxdo kulli videodeeda gadaal ugu noqon kartiin. Mar walba aa wax soo dhigayan waa soo sharxa. Waxaa daraatad videogan video ka horey waxaa soo sameeyey ahayd kareen oo aniga aad iyo aad ii caawiyey oo ani aan samaystay, maadaama hooyada nuujinayso aysan isticmaali karin sanjabiilka cabistiisa. Waa soo farsameeyey, kareen ahaana kasoo dhigay ahayd. Channelka waa soo geliyay, insha Allah haddaa soo daawanin soo daawo. Waa marsanaysaa kareenkaas, dad badan ay soo weydiiyey. Habeenkii xitaa waa marsanaysaa. Markaa marsatid, baca calooshaada ku duuba, yani caloosha maku giijinaysa, caadi la ugu duubaysa oo ku seexanaysa. Maalinka shaqadoo kale markii ay guriga dhexdiisa inaa martid, baca oo ku duuban kartaa. Xilliyada jimicsigu aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, haddaa banaanka aadaysa iyo haddaa guriga joogaysa. Waa marsanee, bacdaada ku xiranaysaa. Bahasha waa idin tusi oo la gashanayo jirka, middaa haysta ama tan caloosha kaliya lagu xiraayo ama tan ayada iyo garanka iswadata. Haddii ay haysta, mid ay haysid aa isticmaalaysaa, kadibna waa ku sameynaysaa. Igu kala bar marka fur ee fiiri biyaha kasoo daadanaya, yacni caqligaaga waa diidaa, biyo aad iyo aad u badanaa kaasoo daadanaya. Waana loo baahan yahay dhididkaas, waa inaa iska keentaa maalinkii ugu yaraan. Wax ma sameyn haddii lagu dhaha 20 daqiiqa inaa sameysid waaye. Marka waxaa jeclaa mar walbana gabdha ah waxay dhahaan videoda saana usoo duubaysid dhiirgelinay noo noqotaa, aad iyo aadaan ugu baahana insha Allah. Markaana waxaa jeclaa inaa isku wada mararka ay su-aalaha ay soo badanayaan oo kale inaa isku soo aruuriya, kadibna aan muxuu aha video aa kasoo sameeya aan jeclahay. Cuntooyinkana ayagana si looga caajisan oo kaleenta cuntooyinka isticmaala inaa idinla soo share gareeyo. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan. Wix fikirkiinaana waa soo dhaweyna, hoosaa ku qori kartiin. Wixii markaas idinkaga soo jawaabi karo waa idinkaga soo jawaab, maadaama aan hooyo ilmaheysta ahay oo guri iyo hool iyo wax muxuu ahay shaqo badan aa heeyo, haddana waa isku dayaa in aan muxuu ahay codsiyadiina aad tixgeliya hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiina idin dhaa. Wixii fikirkiina hoosa igu reebi kartiin. Dadka groupka u baahana insha Allah Messengerka ay igu reebi karaan nambarkooda, meeshaasa insha Allah iskala soconeynaa. Qofkii aan kasoo daaciyo usoo jawaabin yoose ii qabanin wuu dareemi karaa insha Allah. Qof hooyo aan ahay oo guri iyo ilmi iyo mas-uul ah oo shaqo hayso. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa mar walba inaa idin caawiya aniga inta karaankayga ah. Waana mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotaan. Videogana sii share garaysi walaalo badan oo niyo jabsan ee niyadooda ee gadaal uga soo noqotay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat.